Ukaadi garsoore. Waan ku salaama garsoore.
Adigna yaad ahayd lamadiin isku egtiina.
Sadaar Naayag waa aniga, dembiga dhanna anaa galay. Waa beentiis ninkaas. Sadaar Naayag waa aniga, dembigana anaa galay. Ninkan wuu i taageeraa, dembigoo dhanna dushuu rabaa inuu saarto. Ma ka yeelaya laakiin waa beentiis garsoore. Wuxuu rabaa ninkan dembigoo dhan dusha inuu saarto. Maaha ninkan, waa beentiis. Anigaa dembigan galay. Saaxiib, ciyaarta maxkamadda gadaa, anigaa dembigan galay. Haddabaa kuu sheegay. May adaa ciyaar ku wada maxkamadda, anaa dembigan galay.
Been intaanaa nagu filan. Waxaan doonaynaa Sidaar Naaye yaawa.
Aniga saaxiibkiisa anahay.
Adiga yaa taa marka? Adiga ii sheeg bal magacaa.
Anaa saaxiibkiisa. Kan beenu sheegay, anaa saaxiibkiisa. Been waay. Anigaa saaxiibkiisa. Beentiis waa, anaa saaxiibkiisa. Anaa Sadaar Naag saaxiibkiisa.
Waadna waaseen marka. Wixiinu maxkamadda inaad ku ciyaartaan ayaad ugu tala gasheen. Sadaar waa ninka bidixda jira. Anaa ku dhahay.
Alla ninkaan Been badanaa. Markaan tuurida ku dhufto waashe maskaxdiisa dhan karfaata bannaanka iga bixi. Adaan ka rabaa inaan kula hadlaan mar.
5 daqiiq ka bacdiya maxkamadda lusoo noqonaa.
Mudane, 5 daqiiq banaanka aan taaganay waxaan ka cabsooyaa ninka in la kala bedelo booskaas taagnaya daaya. Haddaba iska ilaaliyaa, mudane.
Qofka ku dili labadan kala soo saarba adkeenbe.
Ma ibashti suge aan fiiriyaan la qaldina kii dila soomaa kan inuu yaan jecla.
Duqa haddaay kanaa tiriye.
Ma la kala bedelin miya? Maxaa dhacay?
Ma la kala bedelin.
Hee, waa sirti khiyaanoole beenlow. War yaaqe, labadoodaba way dileen aniga, way dileen labadooda. Hala dila yaaqe, maxkamadda waxaa ku kunto.
Weekii isdeji adiga. Wasiiraa isku sheegaysaa. Wasiirna waxaa laga baahan yahay inuu dhooro sharafta maxkamadda. Haddii kale adiga tallaabo lagaa qaadaya. Anigana digniin waxaan ku dhiibayaa. Weliba maxkamadda ciidanka waxay ugu digaysaa dadkan in ay soo kala hubiyaan muddo 10 beri. Haddii 10kaas beri lagu soo kala hubi waayo qofkii dilaaga ah, labadoodaba waa cafis. Annaga ma rabno dad dembi aan lahayn inaan dil toogasho ku xukunno. Maxkamadda meeshaasay ku